Dulasho inaan biyaha ku shubno ma soconaysu yidhi. Doorasho qofkii cod baan aadahaya, nin kale waa fuusto biyaha daba ka dulasho biyo ku dhaaminayo oo diidan in lasu imaado. Isla maqribka xalay ahaa 11-ka saac iyo barkii hoteelku ugu qaalisanaa ugu qurux badnaa baa la galay oo masaakiin ay ku dhammaatay. Ilaa inaan u sheego, riyo maalmeedka ha laga baxo, rabitaan qof uu leeyahna ha laga baxo, ha loo soo jeesto, maxaa la yidhaahdaa, in laisu imaado oo laisu tanasulo oo la wada tashado oo dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo labada, muxuu ahaa, labada gole iyo ururada bulshada iyo axsaabta siyaasadda isu imaadaan. War maxaa noo dana la yidhaahdo mandate-kani halkaas ku egyahay. Soomaaliya jid dheer bay soo qaaday. Haddii jid dheer soo qaaday, waxaa la rabaa jidka waxaa ku imaanayo buundo. Buundadaas webi weeye, webiga buundo in loo gudbaa la rabaa. Buundadii markaa nimid haddeer oo buundada gedigeeda kalena ay doorashadii taallo iyo meeshii Soomaaliya u socotay, buundadii hadday go'an tahay oo ay go'day, ma waxaa la dhihi lama gudbaahiye? Marka buundada waa go'day, halkaan lasa joogo, doorashada ma aadahay maa la dhihi? Maya. Waxaa la raadinayaa wax la yidhaahdo doomo lagu gudbo si loo gaaro meesha loo socday, hadafka loo socday. Doomahaas waxaa weeye heshiis siyaasadeed weeye. Marka dariiqa aan sheegahayey waa dariiqa sharciga ahaa ee lagu socday. Haddii uu soo xirmo oo buundada ay go'day oo la gaarsiin waayo qof iyo cod, waa in la yidhaahdaa qof iyo cod lama gaarsiin kara. Marka doomaha la qaato oo ha la gudbo si Soomaaliya hore ugu sii socoto. Hore u socodka Soomaaliya marka muxuu noqonayaa? Is-afgarad laysku afgarto dhammaan saamileyda siyaasadeed oo ay ugu horreeyaan dowlad goboleedyada, oo ay ku jiraan xisbiyada siyaasadeed, oo ay ku jiraan ururada bulshada dhammaan, oo dhammaan Soomaaliya oo dhan ay isu imaadaan oo ay aadaan weeye wax la isku ogyahay. Qof iyo laba iyo saddex hadday damcaan inay wixii ayaga keliya halkan gashadaan, waxaan u malaynayaa waxaan soconayna weeye doorasho qof iyo cod ah, doorasho qof iyo cod ah, doorasho qof iyo cod ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir baa ugu dambeeyo darad lahaa Xamar waa kooda qabsoomi kartaa. Xamar shalayto waxaan fiirsanayay Sanca meel la yidhaahdo baa nin ku dhintay ama qof buu ku dhintay, nin inagu waxaan aqano qof baa ku dhintay. Qabrigii loo qaadahayey meel loo marsiyaa la waayay. Inaad arkayseen waa laga yaabaa kulligii. Hantool baa lagu qaaday, hantool baashii oo waagii baadiyaha aan joognay baa lagu qaaday, waa Xamar dhexdiisa. Isla maqribka xalay ahaa 11-ka saac iyo barkii hoteelku ugu qaalisanaa ugu qurux badnaa baa la galay oo masaakiin ay ku dhammaatay. Ilaa 16 qof baa hadda la sheegaya, inay ka badatan waa laga yaabaa. Waxaa yaallo intaasoo isbaaro, intaasoo dhagax, intaasoo magaciisa ah. Baabuurta waa la baarahayaa. Annagoo xildhibaano ama sanatarra ah markaan soconno, waa kana baalkigii muxuu ahaa, fiiri, waa gudbahayaan. Maya, waa la fiirin. See ku gudbay marka baabuurkii ileed qarxiya xalay? See masaakiintii shaaha u doonta meesha ugu dhammaadeen Soomaaliya? Marka waxaa rabaa inaan u sheego, riyo maalmeedka ha laga baxo, rabitaan qof uu leeyahna ha laga baxo, ha loo soo jeesto, maxaa la yidhaahdaa, in laisu imaado oo laisu tanasulo oo la wada tashado oo dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo labada, muxuu ahaa, labada gole iyo ururada bulshada iyo axsaabta siyaasadda isu imaadaan. War maxaa noo dana la yidhaahdo? Meeshii ileed lagu qarxiyey waa ka cidda feel soo gelaysa oo dhehaysa waxaan muxuu ahaa waxaan samaynaya doorasho qof iyo cod ah, cidda dhehaysa yaa waayo mayo. Laakiin madaxweyne Waara warkiisii baa meel ku dhignaa: fuusto dabada ka dulasho inaan biyaha ku shubno ma soconaysu yidhi. Doorasho qof iyo cod baan aadahaya, nin kale waa fuusto biyaha dabada ka dulasho biyo ku dhaaminayo oo diidan in lasu imaado. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku dhammaaday, maxaa la yidhaahdaa, xalayto hoteelkaas oo masaakiinta ahaa ee meesha u tegay inay iskaga soo shaah cabbaan oo ay waxba galabsan dhammaan u tacsiyeynaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado saddexda gobol ee Jubbaland. Gobolka Jubbada Dhexe weli waa naga maqan yahay, insha Allahu waa heli doonaa haddii tababarka uu socdo oo saraakiisha isku duubanto oo bulshada reer Jubbaland isku duubaan. Insha Allahu Shabaabku tabar ma lahan, tuugo weeye dhuudhuumanaysee, waa tegi doonaa. Gobolkii baaxadda weynaa ee Soomaaliya gobolka labaad ka ahaa markii bari laga reebo Gadaa ugu weyn baa Ilaahay ku manaysa inuu Jubbaland uu ka mid ahaa. Waxaad u malaysaa in la siyaasadeeyey.
Waxaan filahayaa ragga halganka soo bilaabay oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka oo 11-kii 2011-kii halganka soo bilaabay iyo rag badan oo meesha fadhiyo Dhuumaal ay ka mid yihiin waa joogaan.